Iyadoo ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo kala duwan, kuwaasoo ay ku sugayeen amniga guud ee gobolka Jubbada Hoose xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa ciidamada howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen xeebta Calaley ee magaalada Kismaayo waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen dooni siday maandooriyaha nooca loo yaqaano xashiishka iyo rag ku hoolana in maandooriyahaasi ay soo geliyaan gudaha magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey howlgalkani lagu soo qabtay maandooriyaha.
Waxaan howlgal qorsheysan laga fuliyey degmada Kismaayo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkaasoo macnaheeda uu ahaa la dagaalanka maandooriyaasha iyo la dagaalanka muqaadaraadka. Waxaa jirtay in dhawaalaba oon daba soconnay muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, meelaha uu ka soo galo dowlad goboleedka Jubbaland in aan ogaano. Alxamdulilaah, muddo dheer kadib qorshihii daba socday iyo baaritaano aan ka wadnay, waxaan gacanta kusoo dhignay shabakadii dhanneed ee ka shaqeynaysay dowlad goboleedka Jubbaland oo wadato doomankeedii, dadkii Kismaayo u joogay, dadkii ka keenayay meesha uu ka imaanayay iyo Ilaahay inagu guuleeyey habeenkii xalay ahaa in aan gacanta kusoo dhigno, ayadoo aan la soo qabannay markaas ayada ah ugu yaraan 50 duub oo xashiish ah oo haddaba sidaad indhihiina ku arkayseen iyo dadkii ka shaqeynaya. Waxaan xashiishkan iyo maandooriyahan wuxuu ka imaaday khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marko, Cagaaran meesha la leeyahay. Waxaana ka shaqeynaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo usoo safrinaysay dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaana dhalinyaro Soomaaliyeed unbaa ku qabanaysay kana una qeybinaysa dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Weli kumaanan harin intaan, waan daba joognaa meelaha kale iyo faracyada kale ee hoose waan sii daba taaganahay, maadaama hadda aan gacanta ku dhignay madaxii oo u koreeyey ee isku xiraayay Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.